Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooro. Dowladda Soomaaliya oo ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay dhibaato xoogan ay maanta ka geysatay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka kala dhacay magaalooyinka Doolow iyo Kulbiyow. Ciidamo Itoobiyaan ah oo la sheegay inay toogteen ciidamo ka tirsan dowladda. Wafdigii ugu horreeyey dowladda federaalka ka tirsan oo maanta gaaray magaalada Addis Ababa kadib xal laga gaaray xiisadii ka taagneyd labada waddan. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray dagaal khasaare badan dheliyo maanta ka dhacay Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo sheegay in dowladda federaalka ay waddo inqilaab lagu tuurayo madaxda Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrow guddiga doorashooyinka qaranka ku amray inay dalka ka hirgeliyaan doorasho xalaal ah. Dibaddana waxaa ugu dooroon diyaarad laga leeyahay dalka Maraykanka oo la sheegay in lagu soo riday Yemen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 23-ka Desembar 2024. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Daahir.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya ku eedeysay in ay maantay dhibaatan xoogan ay ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaana waxaa la diyaarah waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa looga hadlay dagaal maanta ka dhacay magaalada Doolow, kaasi oo ay qayb ka ahaayeen ciidamo Itoobiyaan ah. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si adag u cambaareynayso falka ku-xadgudubka ay maanta ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Doolow ee Soomaaliya. Saake abbaara 10-kii barqanimo ayaa ciidamada dowladda Itoobiya weerar lama filaan ah kusoo qaaday fariisimo ay ciidamada qaranka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Weerarkan oo u muuqday mid si qorshaysan loo fuliyey ayay ciidamada Itoobiya ku beegsadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabadsugidda ee NISA iyo kuwa booliska. Nasiib darro, intii uu weerar ka socday ciidamada Itoobiya ayaa daliyi dhaawac u geystay xubno ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa xarumahaasi. Sidoo kaleetana waxa ay waxyeelo gaarsiiyeen muwaadiniin rayid ah oo goobta ku sugnaa, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay dowladda. Wafdi ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay gaaray magaalada Addis Ababa si ay wadahadal ula yeeshaan Itoobiya kadib xalkii laga gaaray magaalada Ankara khilaafkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ay garwadeen ka ahayd dowladda wadanka Turkiga. Falkan ayaa waxaa lagu soo beegay xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto dadaalo nabadeed oo lagu xoojinayo heshiiskii Ankara, iyadoo isla maanta wafdi sare u dirtay magaalada Addis Ababa. Nasiib darro, ficilada ka yimid dhanka Itoobiya waa kuwo si cad ugu xadgudbaya heshiiskii Ankara, axdigii Midowga Afrika, qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo dhaqanka daris wanaaga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareynaysaa ficilada daandaansiga ah iyo kuwa la midka ah, kuwaas oo halis gelinaya nabadda kuwada noolaanshaha. Sidoo kaletana dowladdu waxa ay ka digaysaa in aysan ka aamusi doonin tallaabooyinka cad ee ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir. Weli isla wararkaasi ayaanu ku guda jirnaa inay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaallo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Doolow iyo Kulbiyow. Dhanka kale, ciidamada Itoobiyana ayaa la sheegay in maanta ay si kas ay u toogteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waryahayaga Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa milatariga Itoobiya ayaa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa markiisii hore waxa u dhexeeyey ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo milatariga Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa lasoo warinayaa in dagaalka ay gadaal kaga soo biireen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Itoobiya, kuwa oo ku sugnaa xeryo ay ku lahaayeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Xogaha hordhaca ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya laga saaray magaalada Doolow ayna ku sugan yihiin bannaanka magaalada.
Sidoo kalena magaalada ay isku faafiyeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ka dhacay degmada Doolow ku dhintay 7 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayey, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo badan oo haatan lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Doolow. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warqad ay soo saartay Jubbaland ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda dagaalkaasi uu qaadaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in Jubbaland ay ka go'an tahay in ay gacanta ku hayso deegaanada dastuurku u ogolaanayo inay ka taliso. Geesta kale, waxaa Kulbiyow ku dhintay 5 ruux sida ay wararku sheegayaan, kuwa oo iyaguna saabsaday iska horimaad u dhexeeyey taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo garab ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland. Xaaladda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa weli kacsan, si gaar ah gobolka Gedo, halka oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u mamnuucday in ciidanka Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Hase ahaatee, ugu dambeyn dowladda ayaa ogolaatay in ciidanka milatariga Itoobiya ay qayb kasii ahaadaan howlgalka cusub ee sanadkan ka bilaabmaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin dagaalka u dhexeeya ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa federaalka Itoobiya ee ka socda degmada Doolow, walow qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ka hadleen dagaalkaasi, iyagoona si toosa u sheegay in ciidanka Itoobiya ay adeegsanayaan madaafiic aad u culus kuwa ay ku garaacayaan magaalada Doolow.
Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray dagaal khasaare badan dhaliyey oo maanta ka dhacay gobolka Gedo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Siyaadan ayaa dowladda federaalk Soomaaliyeed ku eedeeyey in ay dowladda wado inqilaab xilka looga tuurayo madaxda Jubbaland. War-soosaareen caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa si ambaqaadaya.
Yuusuf Xuseen Dhuumeel, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa waxa uu shaac ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal ka oogtay gudaha magaaladaasi, islamarkaana khasaare kala duwan ay kasoo gaareen isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Wasiir Dhuumaal ayaa waxa uu shaac ka qaaday in amniga iyo weliba gacan ku-haynta magaalada Doolow aysan gorgortan ka geli doonin maamulka Jubbaland, ee cid walba oo arrintaasi isku daydana inay qalalaaso ka abuurto ay tilaabo cad ka qaadi doonaan, sida hadalkiisa u dhigay. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa waxa uu shaac ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya dhibaatooyinkii ay ka samaysay gobolka Jubbada Hoose mid lamid ah ay doonayso inay ka samayso gudaha Gedo iyo degmooyinkiisa, sida uu hadalka u dhigay.
Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda muxuu ahaayey iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayay oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igahan dhan tahay odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga, ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo alla hayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale, hay-adaha amniga in maxaan ku dhaha amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goobjoogga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagiina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo, amniga Jubbalandna cidna kalema gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalema gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nugleer ka dhacayo ama maxaan ku dhahdaa iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, Amnigoodana ilaalsadaan, wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaystayaalka ah oo shilinka la soo siiyan inay iska celiyaan.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siide Aadan oo isna dhankiisa hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay inqilaab siyaasadeed iyo weliba mid ciidan ay ka wado gudaha deegaanada Jubbaland. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu shaaca ka qaaday in dagaal maanta ka dhacay Doolow iyo weliba Kulbiyow ay mas-uul ka ahayeen dowladda federaalk Soomaaliya, ha yeeshee gacan bira ay ku qabteen ciidamada Jubbaland.
Way inqilaabaan ciidamada oo way laalaan hay-adahaas oo dhan, way dhacdaa. Marka ma inqilaab baa? Marka ma waxaa la inqilaabayaa nidaamkii federaalka ahaa oo maxeerarkii baa la laabayaa? Marka inqilaabku marka waa fashilmaa ama waa guulaystaa ama waa la iska difaacay oo dadkii baa difaac waxa lahaa baa iska difaaca. Annaga maanta Jubbaland wax lagu wada inqilaab weeye, statekan, dowladdan Jubbaland, kuwa kalena waa la mid oo xubnaha ka ah federaalka, iyagana oo inqilaabkaasi ku jiraan. Marka inqilaabka in la iska difaaco yaa la rabaa. Turkiga waad ogtihiin, madaxweyne Tayyip Erdogan waa la inqilaabay. Yaa difaacay? Shacabkii baa difaacay. Waxay dhahen waxaan annaga ku heshiinay ma baabi'in kartaan, ciidamo raalli ahaada. Wixii annaga aanu ku heshiinay oo xeerka annaga Turkiga iyo dastuurka iyagii iyo dowladdeedii aan doorannay ma inqilaabi kartaan bay yidhahdeen oo meesha kama saari kartaan. Marka reer Jubbaland inqilaabka waa inay iska difaacaan. Wax laga hadlay waa inqilaab weeye, wax caqliga gelaya maaha. Waa wax maaragtay caqliga bani aadamka uusan ogolaan karin in aragti qofeed lagu shaqeeyo oo xeerarka dalka la laabo. Waxaa la rabaa statekan la dhisay oo dhowr iyo toban jirsaday oo golayaasha sharci dejinta leh oo golihii maaragtay xeer dejinta leh oo baarlamaanka uu jiro oo baarlamaanka saddexaad maanta la doortay oo golihii adeegga garsoorka leh oo fulinta leh in la inqilaabaa la rabaa oo la baabi'iyo gebigiisa meesha laga saaro. Kuwa hore xiriirkuu goosta oo yidhi markii wixii ummadda ku heshiisay na lagama talagelinin, sharcigana ma ogolo, kalsoonidaana kala noqonin yidhi oo bannaanka taagan. Kuwa kale naftooda oo maaragtay ayagana waa inqilaaban yihiin haddii ayagana ma oga. Maxaa yeelay mar haddii la yidhi xeerkaadii sharcigaadii iska laal oo madaxweynihii la siiyey 4 sano ummaddaas ay dooratay oo baarlamaanka ay kalsoonida siiyeen oo Koonfur Galbeed oo deriska nala ah, maalin dhaweet waxaa loo dabaaldegaya sanad guuridiisii lixaad. Soo inqilaab maaha? Sii joog baa laleeya weliba xeerkaasna iska dhaaf, waa la laalay. Marka inqilaabkaas cidna ma yeelayso, waana idinka fashilmay. Marka qolada maaragtay hoggaanka Villa Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waa isku daydeen, inqilaabka waa fashilmay, gadaal ugu baxa. Intaan ka badan haddaad ku sii socotaan waxaad ka faa'iidaysaan waa Soomaaliya oo lunto weeye gebigeedaba. Dib u dhiskii geedi socodka Soomaaliya oo meesha ka baxa idan eersato oo la yidhaahdo waagii waxaa dhacday in maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii loo dhiibay buu burburiyey baa imaanaysa.
Wafdigii ugu horreeyay ee dowladda federaalka ka tirsan ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib heshiiskii labada wadan ay ku gaareen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhammaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in wafdigii ugu horreeyey loo diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wafdigan oo la sheegay inuu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Wafdigan ayaa qorshuhu yahay inay gaadhaan Addis Ababa, kadibna ay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya si loo sii ambaqaado heshiiskii Ankara ku dhex maray xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ujeedka socdaalka wafdigan waxa ay ku sheegtay xoojinta xiriirka ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqeyn dhexmarta Soomaaliya iyo Itoobiya. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska ah, iyadoo xiriirkaas saldhig looga dhigayo ixtiraamka buuxa ee madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dal kaste. Wafdigan ay dowladda Soomaaliya u dirtay dalka Itoobiya ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee loo diro magaalada Addis Ababa ee dalkaasi kadib heshiiskii madaxda labada dal ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu qorshuhu yahay inay sii ambaqaadaan taabagelinta iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiiskii dhowaan Ankara ay ku wada gaareen madaxda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in safarkan uu qayb ka yahay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, inkastoo war-saxaafeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya aan lagu xusin. Socdaalkan wafdiga dowladda Soomaaliya ay ugu ambabaxayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maanta degmada Doolow ee gobolka Gedo uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya, arrintaasi oo la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelanayso xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa lasoo wariyey inuu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo taageero ka helaya ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada, waxaana la aaminsan yahay wafdigan loo diray Itoobiya waxyaabaha ay kala hadlayaan inay qayb ka tahay xukuumadda sidii Itoobiya u joojin lahayd barbar istaagga iyo garab istaagga ay siiso maamulada ka jira dalka, si gaara Jubbaland oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba haatee, war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in magaalada Addis Ababa ay gaareen wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, kuwaasi oo la filayo inay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa Itoobiya si dib loogu hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo ku dhow sanad xumaa tan iyo markii Somaliland ay afgarad la galeen Itoobiya, arrintaasi oo si weyn ay u diiday xukuumadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka ku amray in ay waddanka ka hirgeliyaan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, isagoona ra-iisul wasaaruhu guddiga ka dhageystay halka iminka ay wax u marayaan iyo shaqooyinka ay soo qabteen ilaa intii ay xilka hayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga u sheegay sida ay dowladda federaalk Soomaaliyeed uga go'an tahay inay hirgeliso doorashooyinka qof iyo codka, taasoo la filayo in bartamaha sanadka 2026 laga hirgeliyo dhammaanba dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqadooda ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka, ayagoona shaqadooda ku salaynaya cadaalad iyo sidoo kale hufnaan, maadaama baarlamaanka federaalk Soomaaliyeed uu dhowaan meelmariyey shuruucdii ay ku shaqay lahaayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kulan la qaateen gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayagoona markaasi kala hadlay sidii ay loo dardargelin lahaa islamarkaana looga wada shaqay lahaa nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladda federaalk Soomaaliyeed ayaa iminka si weyn uga shaqaynaysa sida dalka ay uga hirgeli lahayd nidaamka doorashooyinka qof iyo codka, taasoo ay si weyn kaga soo horjeedaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadana uu horay maamulka Puntland uu xiriirka ugu jaray dowladda federaalk Soomaaliya. Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Diyaarad dagaale oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa lagu soo riday badda Cas kadib markii uu si kama ah u toogtay markab kale oo dalka Maraykanka laga leeyahay, sida ay sheegeen militariga Maraykanka. Laba duuliye oo ka tirsanaa ciidanka badda Maraykanka ayaa si dirqiya kaga badbaaday, iyadoo markaasi mid ka midana uu soo gaaray dhaawac fudud, sida markaasi ay sheegeen taliska dhexe ee Maraykanka. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Maraykanka uu qaaday weeraro isxigxiga oo dhanka cirka ah, kuwaasoo lala beegsaday gooba lagu kaydiyo gantaalaha iyo sidoo kale xarumaha laga hago ee ku yaala caasimadda Yemen ee Sanca, halkaasoo markaasi si buuxda ay u maamulaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo markaasi ay taageerto Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa markaasi intaasi ku daray in sidoo kale ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale gantaalaha lidka maraakiibta ee badda ee Cas. War qoraala ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyey in shilkaasi uu ahaa mid kama ah, islamarkaasna uusan ahayn mid ku talagal ah. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadi Kulmiye caaway waa naga intaas.